Dhagayso wararka codka gobollada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa yuusan ku dhaafin wararka codka gobollada dhexe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeena idaacadda codka gobolada dhexe. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xaaf oo si kulul uga hadlay dagaal ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay eeda uu shalay u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku sheegay inay soo abaabuleen hadal uu jeediyey Sheekh Xasan Daahir Aweys. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay boobayso kuraasta xildhibaanada ay ku leeyihiin Galmudug. Bannaanbax xooggan oo lagu taageerayo mowqifka maamulka Ahlu Sunna oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah macallimiinta iskuullada ku yaalla magaalada Dhuusamareeb oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Qaramada Midoobay oo ka hadashay waxyeelada uu geystay roobabkii ka da'ay bariga Afrika, sheegtana in laga cabsi qabo in roobab xooggan ay ka da'aan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeennimo Jimcaha ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee Diseembar 2019. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warkeenna habeene caawa. Warka oo faahfaahsanna caawa waxaa la diyaara Cali Ciise Xuseen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si kulul uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mida gobolka Mudug. Axmed Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya qodobkan.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si deg dega waxa ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaan hoos yimaada degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug in ay dagaalka joojiyaan. Madaxweyne Xaaf oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kaashan doonaan joojinta dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug loo diri doono goobta uu ka dhacay dagaalku. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xaaf in ay nasiib darro tahay in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay inay dadaal badan geliyeen nabadeynta gobolka Mudug.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabayaa towfiiqda Allahna waafajiyo, ducada iyo maaragtay waxyaalaha badan aan jecel lahay in dagaalka Ilaahay ku joojiyana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan aada iyo aada uga tiiraayeysannahay, uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd oo ay ku dhinteen dadka faraha badan shalay. Waxaan odhan karaa labaataneeyaa shala dhimatay dhowrkii bilood, shantii bilood oo maamulku xabcay, si kastaba ha ku timaadee waxaa ku dhimatay ugu yaraan 30 kale. Inkastoo aysan jumladaan ahayn, haddana laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, dad qiyaasi ilaa 30 kalea ku dhimatay. Aada iyo aad bay maaragtay naxdin u leedahay. 3 sannadood mise 2 sano iyo bar ayaan xoog badan gelinay, wax badan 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 ayaa maaragtay laga faa'iidey. Waxaa laga yaabaa saddexdii sano inaan 50 qof dhiman, laakiin 4tan bilood 50 qof dhimatay.
Waxaasina waxaa weeye haddii maamulku habco oo shaqayn waayo, wax waliba hoos bay u dhacayaan. Waxaan ku baaqaynaa marka ugu horreysa walaalahay labada dhinac iyo intii kaloo ka agdhowa in aan arrintaani fusasin ee halkeeda lagu hakiyo. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan shirar badan u qabanno, fariisinno, laga wada hadlo waxyaalo badan oo noocaasana, sida hadda galbeedka Gaalkacyo looga soo shaqeeyey, sida Laanwaale iyo meelaha in laga shaqeeyo, dadkana la fariisiiyo, boolice stationna la geeyo. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii isku dhafkaa oo Gaalkacyo joogay waa la dayacay, wasaaraddii gaashaandhigu way dayacday, kuwii booliiska ahaa booliisku wuu dayacay, waa la dayacay, waa kala tageen, gaadiidkoodii baa la kala qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay maaragtay wixii aan ka soo shaqaynay oo intaa ku soo cidiya beellay in sidaas deg dega ay ku dhumaan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay walaalayaal, hanala ku simo, waa imaanaynaa, hanala ku simo, waa imaanaynaa. Baashii dib baan boorka uga jafi doonaa Ilaahay ciidankii inaan ummadda isu keenno meel kasta baan joognay. Maamulkan haddii aan anugu ka tegay iyo kii kaloo yimaadaaba waa in loo yimaadaa oo la muujiyaa in meeshii shaqo laga qabto. Nagu sima intaan shaqo qabanayno, waa la soo dadaalaya, dadkana waa soo diraynaa, odayaal iyo cid walbaba. Hadda berri iyo saadaba waxaa idiin imaan doona Wasiir Axmed Shire iyo rag kalaa idiin iman doona oo la rabo inay goobta tagaan oo meeshii tagaan oo dadkii dhex maraan. Ciidamada jooga Dhuusamareeb oo faraha badanna waxaan ka rajaynayaa ugu yaraan 100, 150 ciidana waa in loo diraa meeshaas oo dadka ay kala dhex galaan. Haddii ciidankii booliiska ahaa oo meelaha joogjoogay kulligiis Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii nabad sugidda kulli Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii maxaanku idhahdaa SNA da militariga kulli waa joog, Danab kulligood Dhuusamareeb bay joogaan. Waxaan ku boorinahayaa fadlan 200, 150 ciidana waa in meeshaas loo diraa. Waxba Dhuusamareeb ka qaban maayaane inay tagaan halkaa oo dadka kala celiyaan, qaarna looga soo tago. Ugu yaraan laba waxay isku jirtaa Gaalkacyo, waxay u jirtaa Afbarwaaqa 180 kilomitr, 180-kaa kilomitr, 100 kilomitr, 80 kilomitrba waa in hal booliis joogaa. Haddii kale dee ummaddii wax kala celinaya male. Wax kaloo sheegaynaa ma jirto, intaasaan ummadda ku guwaabinaynaa, u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ganaanshaha ayaa xilligan laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo shalay uu dagaal khasaaro iyo dhimasho geystay uu ku dhex maray laba maleeshiya beelood. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Ina Diiday ee ku yaala degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay eedeymo uu shalay u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ay iyagu soo abaabuleen hadallada uu jeediyey Xasan Daahir Aweysa. Sahre Maxamed Nageeye ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u duruurtay eedii u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku andacooday inay iyaga soo abaabuleen hadal uu jeediyey Sheekh Xasan Daahir Aweys. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in arinta lagu haysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tahay mid diini ah oo culimada Soomaaliyeed ay ku haysata. Wasiir Maareeye oo la hadlayay warbaahinta BBC-da ayaa sheegay in arintan aysan ahayn mid dowladeed iyo dad ay ishayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hase yeeshee looga baahan yahay inuu iska bariyeelo arinta ay culimada Soomaaliyeed ku haysato.
Waxaan uga jawaabayaa ugu horrayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay, waxaan leeyahay waad hadashay, arrin diin ku lug labaad ka hadashay. Dowladdu kuma dhihin hadal oo arrin diin la xidhiirta ka hadal, waa lagu haystaa. Culimo badan oo dhinacyo badan leh ayaa ku haysato arrintaada ridisay. Markaas arrintu arrin eedayn dowladeed iyo hebel baanu ishaynaa iyo hebel baa si gaara dan iiga leh maaha, arrin balaaqo iyo aftahanimo u baahan maaha. Waa arrin siriyasa oo diiniya oo u baahan inaad isberi yeesho.
Adduunkaaga iyo aakhiradaadaba inaad isberi yeesho. Marka ciddii aad ishaysaan ha kuu dambayso. Marka ugu horraysa waxaa loo doonayaa inaad isberi yeesho aakhiriyo adduunba, oo arrintaa laguu haystay culimmadu kuu haysato aad iska beri yeesho. Mar labaadka, anigu haddaan u nasteexeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la taliyo, waxaan kula talin lahaa inuu banal culimaa qabto oo yidhaahdo warkayga dhegaysta, maxay qabtaa diintu ka qabtaa warka aan idhi? Haddii ay dhahaan sidii aad sheegtay qalbigaagaa tiri wuu ahaa, wax dembiya maad gelin, waa isberi yeeshay. Haddii ay dhahaan waxaad u baahan tahay inaad toobad keento, masaajidka ugu weyn tagoo toobad keen. Marka waxay u baahan tahay arrintani waa arrin diiniya oo la rabo si diiniya in looga jawaabo ayaa loo baahanya. Markaas kadib ciddii aad ishaysaan iyo ciddii dangaara kaale iyo ciddii aad iska celinayso iyo markaad isberi yeesho iska celi. Laakiin arrinta haddu maaha arrin u baahan raganimo, arrin u baahan balaaqo, arrin u baahan hebel baanu ishaynaa, waa arrin diiniya wey.
Si kastaba haatee, arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu eedeeyey inuu u gafay diinta Islaamka. Saare Maxamed Nageeye, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, Xasan Daahir Aweys ayaa rumeeyey hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ahaa in dowladda bixiso internetka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku isticmaalaan maxaabiista, oo sida uu sheegay dowladdu ay u adeegsato in ay ku weeraraan. Farxaan Xasan Cumar ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xasan Daahir Aweys oo muuqaal cusub soo duubay ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo uu xiran yahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu beeniyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay adeegsato kadib markii mucaaradka iyo dad kaleba ay sheegeen in loo isticmaalayo in lagu weeraro dad siyaasad ahaan iska soo horjeedaan madaxda ugu sareysa ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay qalabka iyo internetka uu wax ku soo duubay, balse loo sheegay inuusan ka hadli karin arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu daaha ka rogay in waxyaabo badan oo aysan haysan dadka kale ee u xiran dowladda isaga loo ogolaaday, sida inuu la kulmo qoyskiisa, taasi oo uga mahad celiyey dowladda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in caruur ay ugu dhalatay gudaha xabsiga. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in mar ay wadahadallo bilaawdeen isaga iyo madaxda ugu sareysa dowladda, balse ay burbureen kadib markii mowqifkiisa uu ku adkaystay. Wixii markaasi ka dambeeyana aysan dib isku arag isaga iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dalka.
Aan ku run sheego, waxa weeyaan horta haddii oo intaas in ka yaray iga rabaan aniga nimankan waxaan ugu xiranahaba intaas in ka yar waayo. Xataa fiiri inaan iska daayo xataa waxay igu yidhaahdeen maarata siyaasadda ha ka hadli. Anaa marka waxaan ku yidhi aniga siyaasadaan u xirana, ha siyaasadda ha ka hadlin sax maahan. Hadday rabtiin alaabta iga qaad oo aadnan ii ogolayn, ilaa lugihii waa iga xidheen, adimadii waa iga xidheen, afka haddaad iga xiraysaan adinka idinta alla waa iga qaadan kartaan, soo ma jeedid? Marka laakiin adigana maarata kolley adigana culaysyaa ku ah fuulahayo, ma ogtahay waxyaalaha culaysyaa fuulaya, waxyaalaha oo qabiilku ku fiican yahay kamid tahay. Aniga hadda qabiil ma adeegsado, laakiin waxa weeyaan waa culays oo ayaa ka fuulaya iyaga laftooda. Marka midda kale waxa weeyaan aniga dadka maarata bahalkii maxay ahayd, qofku haddausan asaga mudanin ixtiraamka ma dhumiyo. Midda kale waxaana dhumin maaratay hadda waa run oo aniga yani sida aan ahay wadaadada ah, yani waxa hadda aniga aan haysto ma haystaan runtii. Waa uga mahadiya aniga. Ha ciddaa la ii ogolyahay, carruuraa iigu dhalatay, waxa weeye bahalkii maxay ahayd, waaskana waa warramaya, xataa siyaasaddii aan ka warramaya, waa saas waay. Marka nimankan xataa xiriir ma lihin, nimanka ayagu gacanta igu haya maahane xiriir ma lihin. Askarta unbaa aan iska warqabnaa iwaadiyeysa bes, xiriir xataa ma lihin. Soo ma ujeed? Ayaan horay mar dhaheen aan wada hadalno, anigu marka aan mawqifkaygii aan ka zuuli waayey, waana maaratay ii run sheegeen oo waxay dheheen annagu waxaa intaas waxaan ahayn ma yeeli karno. Soo ma jeed? Marka xiriir ma lihin. Midda kale waxa weeyaan walaal, kolley waxaad warkaaga waxaan ka fahmay inaad leedahay waa waxa weeyaan callbox.
Hadalkani ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu imaanayaa xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu dhowaan sheegay in Xasan Daahir Aweys ay adeegsato dowladda federaalk Soomaaliya si uu markaasi ula dagaalamo dadka aragti ahaan iska soo horjeedaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Farxaan Xasan Cumar, raadiyaha codka gobolada dhexe, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega Galmudug ayaa sheegay in dowladdu ay boobayso kuraasta xildhibaanada ay ku leeyihiin Galmudug. Axmed Maxamed Xuseen ayaa mar kale qodobkan ka warramaya.
Galmudug ayaa xilligan waxay isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Hase yeeshee arrinkaasi ayaa u muuqanaya mid ay caqabada badani ka hor imaan karaan, maadaama ay cabasho ballaaran ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Mid ka mid a beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay boobayso kuraasta xildhibaanada ay ku leeyihiin Galmudug. Odayaashan dhaqanka ee ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen xuquuqda ay ku lahaayeen Galmudug. Odayaashan ayaa si gaara waxay cabashadan uga muujiyeen xildhibaanada beeshan ku matasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrimahaasi ka warramaya.
Waxaan cabasho kana oo ujeedadanadu tahay, annagu beelaha suraannahay, beelaha suraannahay beel ka mida. Sure wuxuu dhalay Cabdalle iyo Qubays. Markaa dhalashadanadu saas tahay, beelihii annaga qolada dowladda noogu jidha oo Sure ugu jidhay yaan dacwo kana. Fiqi Maxamed Faarax iyo Aadan Faarax markaan u dhalanay oo dhalashadanadii saas tahay, inta siyaasiyiinta muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa iyo dowladda, buuggii waxay ku qoreen Fiqi Maxamed Faarax, Fiqi Maxamed Faarax Cabdi Cabdalle. Bal hadda hadalkaa dhegaysta.
Aadan Faarax beeshiisaa cabanaysa, waxay u cabanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynahaan u cabanaynaa, ra-iisul wasaarahaan u cabanaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaan u cabanaynaa, guddoomiyaha golaha shacabkaan u cabanaynaa. Waxaanu ku cabanaynaa wax dhib foolxun oo na soo gaaray oo boob ah oo handadaad ah oo qarandumis ah oo qabiildiid ah oo naga soo gaaray madaxda Sure ugu jirta siyaasadda. Waxaa santarka aqalka sare santarka Sure ugu jira Abukor 1, waxaa ku xiga Mahad Cabdille Cawad 2, waxaa ku xiga Sakariya Xasan Gaashaan 3, waxaa ku xiga Cabdulaahi Carab 4, waxaa ku xiga Duniyo 5, waxaa ku xiga Xuseen Cabdi 6. Waxaan ka cabanayaa nagu sameeyeen tuuto foolxun oo nagu sameeyeen beesha Aadan Faarax. Annagu waxaanu dhinna ma garanayno. Qarankii waxaan u doorannay oo u idmannay oo kursiga noogu saarnaayeen cadaalad, hufnaan, ururin, waxbarasho, taakulayn, gacmoqabasho oo aanu ka mudnayn ayaa waxay noogu beddeleen inay naga dhaceen qarankii Soomaaliya ay ka tireen magacanaga.
Santarka Abuukar Duniyo, ninkaa la yidhaahdo dhinaca wad, niman tolahaan nahay wax eedana ma lihin. Niman tolahaan nahay wax eedana ma lihin. Wayse naga eexdeen, walaalnimay nagu jirrabeen, magacannagii bay qariyeen, masiirkanagii bay dad kala siiyeen oo u saxiixeen. Labada wiil ee annaga naga dhashay haddaan nahay Cabdi Cabdalle ee Cabdulaahi Carab iyo ina Xasan Gaashaan, Zakariye, labadaa wiil oo annaga naga dhashay oo ku fadhiya kursigii Aadan Faarax iyo Fiiq Maxamed Faarax, labadii kursi oo Aadan Faarax iyo Maxamed Faarax ku fadhiya, labadaa wiil baan haddana si gaara uga sii cabanaynaa. Labadaa wiil baan si gaara uga sii cabanaynaa. Waxaan ka doonaynaa dowladda Soomaaliya inay naga qabato waxaan nahay annagu haddaan nahay beesha Aadan Faarax, qarandoon baan nahay, qarandumis maahin.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in horaanta sanadkan la qaban doono doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Odayaashan ma ahan keligood waxaa qaba cabashadan, hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta Baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna si la mid a waxa ay qabaan cabasho ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiirtay maqaam ay ku lahaayeen, taasi oo ah xarunta baarlamaanka oo uu magaalada Cadaado u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Banaanbax xoogan oo lagu taageerayo mowqifka hoggaanka Ahlu Sunna ayaa maanta ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in dad taageersan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay halkaasi ka dhigeen banaanbax nabadeed. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ku taageersanaayeen mowqifka hoggaanka Ahlu Sunna ee dhismaha Galmudugga, waxaana banaanbaxaasi uu bilowday kadib markii laga soo baxay salaada Jimco, iyadoona dadka dhigayay ay wateen sawirada hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamada ammaanka ayaa sheeda ka ilaalinayay banaanbaxayaashaasi, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan lasoo warinayaa in ay si nabada ugu qayb qaateen banaanbaxaasi. Qaar ka mid a dad ka qayb qaatay banaanbaxaasi oo culummo u badnaa ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la dhowro wadajirka bulshada reer Galmudug, islamarkaasna dowladdu ay fuliso heshiiska ay la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qaar ka mid a macallimiinta iskuullada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hor yimid go'aankii ay wasaaradda waxbarashada ay qaadatay. Cabdifataax Yuusuf ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Ujeedka kulankan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen macalimiinta iskuullada ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga soo horjeedeen amar 5-tii bishii sagaalaad wasaaradda waxbarashada Galmudug ay kusoo rogtay dhammaanba iskuullada ku yaala caasimadda, ka oo ahaa in jadwalka maalmaha waxbarashada lagu daro maalinta Khamiista ah. Dhammaan macalimiintii ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay si isku mid a uga soo horjeesteen amarka wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyagoona sheegay in xilligaani macalimiintu ay ku shaqeeyaan duruufo adag. Waxa ayna ka soo saareen kulankooda war murtiyeed ka koobnaa 6 qodob, iyadoona warbaahinta u akhriyay afhayeenka midowda macalimiinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Axmed Maxamed.
Qodobka koowaad ee maxsuulka ka soo baxay ajandahayagu wuxuu ahaa, maadaama wasaaraddu ku guuldaraysatay inay wada shaqayn la yeelato macalimiinta, sidoo kalena wax taakulayna aan laga helin muddada wasaaraddu shaqaynaysay, sidaas awgeed amarkaasi nama khuseeyo shaqaynta Khamiista. Waxaanu sheegaynaa wasaaradda in ay maalinta Khamiistu noo tahay jirin, aanay jirin, aanay jirin, meelay ka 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 hirgashay, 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 meelay ka hirgashay ama meelay ka hirgashay ama aan laga hirgelin caasimadda. Gobolkuna wuxuu la mid yahay gobollada Soomaaliya. Wixii ay qabaan baanan la qabaynaa. Marka laga hirgeliyo gobollada Soomaaliyeed, waan ogol lahay inaan shaqeyno maalinta Khamiista. Maalinkan Khamiista ardaydana dan uma aha. Maalinkan Khamiista ardaydana dan uma aha, macallinkana dan uma aha, waa lagu dhibaataynaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, muddo 30 sano ah ayuu dalku la ciirciirayay fawdooyin dhinacyo badan ah, laakiin waxbarashada waddanku waa ka soo kabsanaysay fawdooyinkaas, iyadoo hormuud ka ahaayeen macallimiinta Soomaaliyeed oo u istaagay siday u badbaadin lahaayeen mustaqbalka jiilka soo koraya iyo dhallinyarada.
Laakiin waxaa aada uga xunna in wasaaraddii waxbarashadu khalkhal waxbarasho gelisay, ayna ka abuurtay macallimiinta iyo maamulayaal gelisay, ayna ka abuurtay macallimiinta iyo maamulayaasha dhexdooda. Sidaa darteed waxaan la socodsiinaynaa bulshada Galmudug iyo bulshada caasimadda Dhuusamareebeedba in wasaaraddu macallimiintii iyo maamulayaashii khalkhal gelisay, wixii ka dhashana ay dhabarka u ridan doonto mas-uuliyaddeeda wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug. Qodobka afraad, in wasaaraddu sugto dhismaha. Qodobka afraad, in wasaaraddu sugto dhismaha maamul goboleedka cusub ee la dhisi doono ee Galmudug. Waxa ayaan darro u aragnaa in wasaaraddu ka hor dhacayso dhiska maamul goboleedka Galmudug, dhan gaar ahna u adeegsanayso mustaqbalka masiiriga ee ardayda reer Galmudug. Qodobka shanaad, waxaan uga digaynaa wasaaraddu inaanay siyaasadayn waxbarashada oo ay kala saarto siyaasadda iyo nidaamka waxbarashada ee gobolka iyo caasimadda magaalada Dhuusamareebeedba. Qodobka lixaad, macallinku waa soo saaraha ubax fayow oo ifiya dalka, loomana baahna in loola dhaqmo sidii la rabo ama sidii addoonsi oo kale, maadaama xirfadlayaal yihiin macallimiintu xirfadooda ku shaqeeya uguna adeeg, maadaama xirfadlayaal yihiin macallimiintu xirfadooda ku shaqeeya uguna adeega bulshada Soomaaliyeed, ku waajib ma aha amaradaasi.
Hadalkan macalimiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor macalimiinta degmada Guriceel ay si lamida uga soo horjeesteen amarka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, codka gobolada dhexe, magaalada Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay waxyeelada ay geysteen roobabka ka da'ay Bariga Afrika, waxayna sheegeen in laga cabsi qabo in ay roobab kale ka da'aan waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Ugu yaraan 280 qof ayaa ku geeriyooday, halka in ka badan 2.8 milyan oo kalena ay waxyeelo ka soo gaartay roobabkii dhowaan ka da'ay qaybo ka mid a waddamada Bariga Afrika, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xiriirinta arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in roobabkii sababay fatahaadda iyo daadadka Bariga Afrika ay waxyeelo gaarsiiyeen guryo badan, iyadoona ay jirto halis in ay goobahaasi ka dilaacaan cudurrada uu ka mid yahay shuban biyoodka. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii roobab sababay fatahaad iyo daadad lixaad leh ay ku dhifteen meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoona dhowaan ay waxyeelo kala duwan ka geysteen wadamada Uganda, Tanzaniya iyo Kenya. Soomaaliya meelaha ay sida gaarka u saameeyeen roobabkii ka da'ay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan, Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Digniin dhowaan la soo saaray ayaa sheegtay in laga cabsi qabo in roobab kale ay ka da'aan waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhulalka xeebaha ah. Dowladuhuna ay sheegeen in ay ka gaashaamanayaan, dadweynahana ay wacyigelin u samayn doonaan. Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaas ku eeg war wixii dalkay dabadda naga soo gaaray. Anigu Cali Ciise Xuseen ayaan ahay, Axmed Maxamed Xuseenna warka qayb ayuu gala qaatay. Warkan warkiisa xiga, habeen wanaagsan saaxiibayaal.